Allah ayaa mahad leh. Allaha i waafajiyey codkayga in dugsiyo badan lagu dhiso, aniga oona haysan daawashadii xilligii aan munkaraadka la dagaalami jiray oo aan dadka farta ku fiiqi jiray, dadkii i daawo jiray ayna i daawan. Maanta waxaa i daawada, waan ka warhayaa dadka markaan dadka farta ku fiiqi jiray, intii muuqaaladeeda sheergaray jirtay baa i daawatay. Hantida iga dambayso waxaa iska leh Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kawaale. Barxaddan waxaan ku soo diyaarinay shamiidadii dugsigaan ku dhisaynay oo dhammaystiran. Waxaa halkan ku soo diyaarinay labadii albaab ee model Turkiya oo aan dugsiyada gelinno. Waxaa halkan ku soo diyaarinay bulukeytigii dugsiga gelayay. Waxaan halkan ku soo diyaarinay laamiyeerigii bacweynaha ahaa oo aan dugsiga hoos ka gelinaynay. Waxaan halkan ku soo diyaarinay bacyirihii dugsiga aan kor ka gelinaynay oo qaali ah, oo damaanad leh, oo tayo leh, oo daxasha iyo dhadada iyo biyaha xamili kara. Waxaan halkan ku soo diyaarinay xarartii dugsiga gelaysay. Waxaan halkan ku soo diyaarinay safiitadii quruxda badneyd ee aan ugu talagalnay qorraxda inay dhinto. Waxaan halkan ku soo diyaarinay alwaaxdii oo saddex nuuca. Waxaan halkan ku soo diyaarinay shabaqdii dugsiga aan ku dhisaynay. Waxaan halkan ku soo diyaarinay afar bacweyne oo dhismaha dugsiga aan ka mid ahayn, laakiin aan u isticmaalna sharaxaadda. Waxaa halkan ku soo diyaarinay tubadii musqusha aan ugu talagalnay. Waxaan halkan ku soo diyaarinay masaamiirtii. Tumin mismaara nagama maqna. Qofka bakiilka bulshada uu ku dhex nool yahay, maalinka uu go'o way ku farxaan, kama naxaan. Maxay dhahaan? Ebelba keligii cunow ahaa, yuu wax tari jiriyey, yuu ka nixi jiriyey, albaabaduu dadka ka xiro jiriyey, taleefonaadka ayuu dadka ku dhigi jiriyey. Looma baroorto, iska fiiri. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, in shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Allah ayaa mahad leh. Allaha i waafajiyey codkayga in dugsiyo badan lagu dhiso, aniga oona haysan daawashadii xilligii aan munkaraadka la dagaalami jiray oo aan dadka farta ku fiiqi jiray, dadkii i daawo jiray ayna i daawan. Maanta waxaa i daawada, waan ka warhayaa dadka markaan dadka farta ku fiiqi jiray, intii muuqaaladeeda sheergaray jirtay baa i daawatay. Hantida iga dambayso waxaa iska leh Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kawaale. Barxaddan waxaan ku soo diyaarinay shamiidadii dugsigaan ku dhisaynay oo dhammaystiran. Waxaa halkan ku soo diyaarinay labadii albaab ee model Turkiya oo aan dugsiyada gelinno. Waxaa halkan ku soo diyaarinay bulukeytigii dugsiga gelayay. Waxaan halkan ku soo diyaarinay laamiyeerigii bacweynaha ahaa oo aan dugsiga hoos ka gelinaynay. Waxaan halkan ku soo diyaarinay bacyirihii dugsiga aan kor ka gelinaynay oo qaali ah, oo damaanad leh, oo tayo leh, oo daxasha iyo dhadada iyo biyaha xamili kara. Waxaan halkan ku soo diyaarinay xarartii dugsiga gelaysay. Waxaan halkan ku soo diyaarinay safiitadii quruxda badneyd ee aan ugu talagalnay qorraxda inay dhinto. Waxaan halkan ku soo diyaarinay alwaaxdii oo saddex nuuca. Waxaan halkan ku soo diyaarinay shabaqdii dugsiga aan ku dhisaynay. Waxaan halkan ku soo diyaarinay afar bacweyne oo dhismaha dugsiga aan ka mid ahayn, laakiin aan u isticmaalna sharaxaadda. Waxaa halkan ku soo diyaarinay tubadii musqusha aan ugu talagalnay. Waxaan halkan ku soo diyaarinay masaamiirtii.
Dumin mismaara nagama maqna. Qofka baqiilka bulshada uu ku dhex nool yahay, maalinka uu go'o way ku farxaan, kama naxaan. Maxay dhahaan? Ebelba keligii cunow ahaa, yuu wax tari jiriyey, yuu ka nixi jiriyey, albaabaduu dadka ka xiro jiriyey, taleefonaadka ayuu dadka ku dhigi jiriyey. Looma baroorto. Iska fiiri ninka saqaygaa ay sidaan wax u bixiyo, ay saan wax u bixiyo, maalinkuu dhinto waa la baroortaa. Gurigiisa keliya lagama baroorto, dad badan baa u ooyo, agoon, danyar, ducafo, masaakiin way ooyaan. Baqiiltinimada naftaada kala dagaalan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.